Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa wararkii gagaabnaa ee ku saabsanaa koobka adduunka iyo waxyaabaha laga yiri iyo joornaalayaasha waxay qoreenba. Kusoo dhowaada. Koobka adduunka 2022-ka ayaa galay heerkii ugu dambeeyey, iyadoo oo keliya afar ciyaarood ay ka harsan yihiin dhammaystirka inta uu socdo tartanka. Dhowr tababare ayaa ka tagay kooxdooda inta u dhexaysay casilaad iyo inta la ceeriyey, waxaana ugu caansanay macallimiinta reer Spain ee Luis Enrique iyo Bortuqaaliya Carlos Queiroz. Carlos Queiroz oo ah tababarihii hore xulka qaranka Iiraan ayaa iska casilay shaqadii tababarnimo ee xulka qaranka Iiraan kadib markuu guuldaro kala kulmay xulka qaranka Maraykanka kulankii saddexaad ee heerka guruubaadka, islamarkaana ay kooxda u soo bixi weyday wareeggii 16aad. Queiroz ayaa sare u qaaday safka sare ee rajada markii uu ka badiyey Wins kulankii labaad, laakiin soo dhaafin kooxda Maraykanka. Sidoo kale tababaraha xulka Mexico Gerardo Martino ayaa ka tagay xulka qaranka Mexico kadib markii ay ka hor dhaceen xulka Argentina, taasi oo keentay in shaqada ay ku adkaato oo ay ka haraan tartanka. Sidaas darteeda xulka Argentina iyo xulka Poland ayaa ku soo baxay farqigii goolasha wareeg 16aadka. Sidoo kale Roberto Martinez ayaa iska casilay xilka tababarnimada xulka qaranka Belgium oo kaalinta saddexaad kaga jira xulalka adduunka kadib marka uu ka soo baxay heerka guruubayada, asiga oo guuldaro kala kulmay xulka Morocco oo barbarana la galay xulka Croatia. Sidaas darteeda waxa uu awoodi waayey in uu ku guuleysto heerka guruubaadka heerka. Sidoo kale waxaa xusud mudan in Paulo Bano iska casil xulka tababarnimada South Korea kadib guuldaradii baahsaneed oo ka soo gaartay xulka qaranka Brazil. Kooxda Samba ayaa 4 kaga adkaatay wareeggii 16aad, wayna u diiday in South Korea ay u soo baxaan wareegga sideedaad. Xiriirka kubadda cagta Spanish ayaa shaqada ka ceeriyey macalinka xulka qaranka Spanish Luis Enrique kadib markii rigooryaal looga badiyey xulka Morocco kana hartay tartanka. Xulka ayaa ku guuldareystay in ay dhaliyaan dhammaan rigooryaal, waxaana 3-0 ku badisay libaaxyada Atlas Morocco. Tite ayaa ka tagay kooxda Samba. Tababaraha hore ee Brazil ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga tagayo xulka kadib markii uu guuldaro kala kulmay Croatia rigooryaal kana soo hartay wareegga sideedaad. Warbixinno ay taabacday saxaafadda ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka kubadda cagta Brazil ay qorsheynayaan inay la soo saxiixdaan tababaraha reer Spain Pep Guardiola, tababaraha Manchester City, si uu u hogaamiyo Samba. Xulka qaranka Brazil ayaa ka haray koobka adduunka 2022-ka wareegga sideedaad. Xulka qaranka Croatia ayaa rigooro ku riday, taasi oo lama filaan ku noqotay riyada ciyaartoyda Samba. Xiriirka Brazil ayaa u soo bandhigi doona Pep Guardiola inuu tababaro u noqdo xulka qaranka Brazil kadib dhammaadka xilli ciyaareedka ee Yurub, iyadoo oo aan la eegi doonin qandaraaska cusboonaysiinta ilaa iyo 25-ka oo kula jiro Manchester City. Wargeyska ayaa sheegay in xiriirka Brazil uusan ku degdegi doonin qorshaha beddelka Tite. Go'aanka ku saabsan tababaraha cusub ee in la qaadan doono ilaa iyo bilowga sanadka soo socda. Waxaa jira magacyo badan oo lagu magacaabo tababaraha xulka qaranka Brazil oo uu madax yahay Pep Guardiola, marka lagu daro Abel Ferreira, tababaraha Palmeiras, Fernando Davis, tababaraha Flamengo, iyo tababaraha Sevilla Jogo Tomas. Wargeys laga leeyahay dalka Spain ayaa shaaca ka qaaday in Real Madrid ay dooneyso inay la soo wareegto goolhayaha heerka caalamiga ah ee dalka Morocco Yassine Bono, kadib markii uu bandhig cajiib ah oo soo bandhigay koobka adduunka oona soo hogaamiyey Xusuud al Atlas ee Morocco usoo gudbiyey semifinalka koobka adduunka Qatar 2022-ka. Shabakada Vente Central ee Spain ayaa sheegtay in Real Madrid uu qorsheynaya inuu heshiis la galo Borteri ama goolhayaha Yassine Bono si uu xoojiyo booskaasi inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga ee soo socda, islamarkaana oo doonayo inuu iska bedelo boorteriga ee ixtiyaadka u fadhiya Andre Lunin si uu heshiiska ula galo boorterigan reer Maqribiga Bono, islamarkaana isla tartamaan boorteriga goolhayaha asaasiga ah Diego Courtois oo ku dhashay dalkaasi Belgium. Xusud mudan in Yassine Bono oo noqday goolhayihii ugu horreeyay asal ahaan ka soo jeeda Carab oo noqday kun ka guulaysta laacibka ugu wanaagsanaa, ka hor intuu noqonin laacibkii labaad ee Afrika ka soo jeeda kadib Cameroonigii Jack oo ku guulaystay 1997-dii ilaa 1996-dii laacibka ugu wanaagsan. Waxaana xusud mudan sidoo kaleed in kooxda Ishbiliya oo u dheela Yassine Bono ee sheegtay inay cusbinaysiisay qandaraaska kula jirtay boorteriga ama goolhayaha Maqribka Yassine Bono ilaa iyo sanadka 2025-ta. Yassine Bono ayaa xulka Morocco semifinalka soo gaarsiiyey, haatan ay doonayaan kooxo badan oo ka tirsan Yurubka oo ka mid yahay Almaleki Real Madrid.